Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkan oo noqon doona barnaamijyo taxanaa oo toddobaadlaa. Barnaamijkii toddobaadkii horena, sida laga yaaba inaa xusuusantihiin, waxaanu ku soo qaadanay guddoomiyaha ururka Waddani, isla markaasna guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa marti noogu ah guddoomiyaha ururka siyaasiga ee Damal, Maxamed Cumar Carte Qaalib, iyadoo ururka Damalla uu ka mid yahay ururada siyaasadda ee 18-ka tiradoodu ay tahay, ururadaasi oo ka qaybgeli doona doorashooyinka dowladaha hoose ee la filaya inay qabsoomaan sanadka qaybtiisa hore. Maxamed, kusoo dhowow telefishinka Universal. Haddii aynu ku bilowno, marka hore dadka barnaamijka daawanaya haddii aada isbarto, Maxamed Cumar Carte Qaalib, dabcan aabbaha waa la garanayaa, nin siyaasi oo weyn buu ahaa. Maxamed, haddii aad tafaasiil ka bixiso shaksiyan adoo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka ugu horeysa waxaan ku dhashay Hargeysa. Intii laga soo bilaabo waktigaas 1959 baan u dhashay, 5th July 1959. Marka laga soo bilaabo waktigaa waxaan saddexdii sane, labadii sane ugu horreysay ama sanadkii ugu horreeyey, aabahay wuxuu ka ahaa district commissioner ayuu ka ahaa Ceergaabo. Marka dadka reer Ceergaabo in badan baa ku muranto yidhaahda halkaasuu ku dhashay iyo Ceergaabo ku dhashay, laakiin kumaan dhalin, Hargeysaan ku dhashay. Talabaad, markaa kabacdina wuxuu noqday, ka tegey, then he became foreign service ku galay ama arrimaha dibadda. Marka 1962 ayaa waxaanu tagnay Maraykan. Maraykan baan 2 sanadood aan deganayn. Kabacdina waxaa loo soo bedelay halkan uu yimid 1964. 1964 kiiba doorashooyin ka qayb galay, anaguna halkan aan joognay. Then Addis Ababa, iskuulkayga ugu horreeyay Addis Ababa ka galay. Markaa iskuul la oran jiray Sanford English School ayaa ugu horreeyay iskuul ahaan u galay. Waxaan ku jiray 4 years. Markaana grade 4 baan ka yimid. Then Xamar baan grade 5 kaygii ka bilaabay, iskuulkii la oran jiray demonstration schoolka Lafoole ku yaalay. Intaa dabadeed waxaan markii secondaryga aan gaadhnayna waxaan galay first yearkaygii Camuud. Intii dambena waxaan ku dhamaystay Muqdisho. 1977 baan ka tegay dalka. 1977 waxaan tegay markaa Europe. Markaasaan tegay ayaa waxaan noqday, waxaan galay university la yidhaahdo college, American College of Switzerland. Waxaan markaa ku takhasusay siyaasadda, waxaan la yidhahda cilmiga siyaasadda ama political science. 1982gii kabacdi baa waxaa dhacay in odayga waati la xiray, kumaan soo noqon karin Soomaaliya. Marka waxay noqotay inaan ka tago oon anigoo just fresh from college ah inaan markaa tago Imaaraadka. Shaqadii ugu horreysay qabto wuxuu ahaa banka. Run ahaantii waxay ii noqotay opportunity, waayo layskuma helo laba. Markaad siyaasadoo kale aad barato, waxaad u baahan tahay iyadana lafteedii dhaqaalihii. Marka waxay ii noqoteen opportunity aad iyo aad, fursad aad iyo aad u wanaagsan inay ii suurtoodo inaan banki ka shaqeeyo oo markii dambena aan noqdo marketing officer National Bank of, markii hore waxaan ku badaa National Bank of Umm Al Quwain, markii dambena National Bank of Abu Dhabi, oo markaan ka ahaa marketing officer oo aan, maxaa la yidhahdaa, ka sameyneynay waxa la yidhaahdo, aan siineynay building loans aan siin jiray ama amaha la siiyo daaraha. Taasaa responsibilityga markii dambe ahaa. Marka Xamar baan.
Inta dambe haddaad kusoo dhawaato, Maxamed, markii dambe sidaan ka warhayo xilal waxaad ka soo qabatay oo agaasimo guud aad ka noqotay wasaaraddii dibudejinta waktigii Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intii ka dambeysayna ururo noocan aan dawliga ahayna Oo daryeelka dadweynaha ka shaqeeya ayaad waday. Dabcanna inta barnaamijku uu socdo waxaa nagala qayb gelaya oo iyaguna su-aalo weydiin doona guddoomiyaha ururka Damal, Maxamed Cumar Carte Qaalib, qaar ka mid a ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa. Laakiin Maxamed, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, maadaama sida dad fara badan ay ka warhayaan aabaha siyaasi weyn oo caana uu ahaa, uu ahaana sida la tilmaamo wasiirka arrimaha dibadda ee ugu caansanaayo Soomaaliya soo mara intii xorriyadda la qaatay, saameyn intee leeg bay kugu lahayd adiga, maadaama aabaha siyaasiga caynkaasa uu ahaa, inaad adiguna siyaasadda soo geshid?
Horta de saameyn oo kugu yeelanaysaa, waayo waxa weye noloshaada oo dhan ayaad ku jirta. Marka aniga ku bilaabay lahaa, de waxaa marna inaan macalin baan ahaa, ina DC baan ahaa, ina safiir, ina deputy, ina wasiir. Marka noloshaada oo dhan ayay saameynaysaa, saameyn ku leedahay. Waana waxyaalaha runtii aan odhan karayo, maadaama aan dee kusoo jiray, waxaa laga yaabaa inaan wax badan aan ka faa'iidaystay, khibrado badan aan ka yeeshay, ka helay joogitaanka aan ag joogay, dee nolosha caynkaas kusoo jiray. Waa taariikho badan oo laga yaabo inaanay dad badan hayn ayaa laga yaabaa in anugu amaan joogay amaan goobjoog ahaa, saameyn xoog leedahay. Talabaad, de qof kastaaba role model buu leeyahay. Marka wixii aabaha yahay, inan walbaaba aabihii wuxuu siduu arko ayuunbaa sida ugu quruxda badana. De waxaana filayaa inay taasuna kolleyba saameyn ku yeelanayso nolosha.
Way markaynu u nimaadno Somaliland iyo maanta, ururkiina siyaasiga ee Damal muxuu u taaganyay? Bal hadda faahfaahin naga sii.
Ururkaygu horta wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan, waxa ugu muhiimsan aynu rabnaa waa isbeddel dhab aynu meesha yimaado. Isbeddelkaas kama hadlayno ka nasiib ka nasaar, laakiin waxaan rabnaa inuu change ama isbeddel uu ku yimaado dalkan. Saddex arrimood baana buddig wa. Mid waxa weeyaan in ka qaybgalku intan uu ka wanaagsanaado, participation waxa la yidhaahdo, ama ha noqoto xubnaha ha noqoto ama ha noqoto maxaa la yidhaha xukuumadda hadhow talada iyo dowladaha hoose. Midda labaadna aan u taagannahayna waxa weeyaan in ownership ama lahaanshaha in la wanaajiyo. Marka inuu ururku noqdo urur lahaanshihiisu wanaagsan yahay ayaa muhiima. Saddexaad, waxaan doonaynaa inaan caqli cusub iyo fikir cusub kusoo kordhino, oo weliba taasna inta badan waxay ku jirtaa dhalinyarada, inay dhalinyaradu yeeshaan door xoog leh sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maxaa la yidhahdaa siyaasadda, oo la jaan qaadi kara. Anoo leenahay waxa weeye waa inayn la jaan qaadi karayna caalamka. Halka naga maqano waxaad moodaa had iyo jeer inay halkaa tahay, waayo markan development ka hadlayno ee aynaan la jaan qaadi karin, aynaan garanayn Millennium Goals, development goalskii aynaan garanayn halkaynu ka taagannahay. 2015kii waxba kama hadhin, 2015kii waxba kama hadhin. Halkaynu taagannahay in terms of marka laga hadlayo tacliintii, marka laga hadlayo maxaa la yidhahdaa caafimaadkii, biyihii nadiifta, dumarkii, wixii oo dhan halkaynu ka taagannahay. Marka waxaan rabnaa inaanu kusoo kordhino la jaanqaad dhab ah oo lala jaanqaadi karayo caalamka.
Waayi, waxaynu u gudbi doonaa dhalinyarada jaamacadaha magaalada Hargeysa inta madashan ka joogta iyo wax su-aalo guddoomiyaha u qaba. Waaye, ninkan safka ugu horreeya fadhiya.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada civil society-ga ka shaqeysa. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cumar Carte Qaalib, waa guddoomiyaha ururka Damal. Waxaan weydiin lahaa laba su-aalood oo kooban. Guddoomiye, sidaynu ka war hayno, waxaad ka mid ahayd dadkii aadka ugu ololeynayay in ururada la furo. Muddadii aan ururada la furin, taasoo muuqatay inaad diyaar u ahayd inaad urur furato, bulshaduna runtii aad kuugu rajaynaysa inaad urur furayso. Haddana waxaad ka mid ahayd ururadii markii la furay lagu dhawaaqay, ururadii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqa markay maalin ama laba ka hadhsan tahay xilligii ay u nisbeeyeen guddiga diiwaangelinta. Markaa guddoomiye, nuxurka ku duugan, adigoo la hadal hayay inaad noqon doonto dadka ugu horreeya, inaad dadkii ugu dambeeya noqoto, bal xilli nuxurka ku duugan baad noo sheegi doontaa. Ta kalen ku weydiinaya waxay tahay, maanta waxaynu arkaynaa marxaladda dalku marayo. Waxaa la leeyahay in Somaliland meelo lid ku ah lagu dhawaaqay maamul goboleedyo, Adigoo ah siyaasi ururna furay, doonayana inaad madaxweyne mustaqbalka noqoto, bal xaaladaha dalka isbedelaya adigoo ka turjumaya bulshada rayigooda, maxaad fikir ka dhiiban lahayd?
Waatay Mukhtaar labadiisii su-aalood waa dhameeyey. Inanta laynka ugu dambaysa fadhida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Nafise Ciise Yuusuf. Waxaanan ka mid ahay ardayda jaamacadda Addis Ababa Medical College dhigata. Maxamed aad baan u salaamayaa iyo dhammaanba dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan. Universalna waan u mahad celinayaa barnaamijka qaaliga ay u wadaan ummadda. Maxamed waxaan weydiin lahaa kolley magaca ururkiisa uu soo qaatay waxa weeyaan Damal. Damalna sidaynu ognahay waxa weeyaan waa geed, geedkaasoo cid waliba ku kulmi karto. Geedka harkiisa la dhaha, geedkaasi waa geed damala. Marka Maxamed, waa maxay macnaha ku hoos jira maadaamaad ururkii ugu magac dartay Damal, Damalna uu yahay meel yacni har qabow oo lagu nasto? Midda kale aan ku darayaa waxa weeyaan, waxaa jira kolley waddanka manhajka waxbarashada Somaliland waxaa ka maqan, maxay ahayday, maadada la idhaahdo wadaniyadda. Marka adiga ururkaaga haddiiba mustaqbalka dhow aada noqoto madaxweyne waddanka ka noqoto Somaliland, maxaad jeceshay inaad isbeddel ku samayso? Laakiin ma rajaynaysaa manhajka Somaliland inaad ku darto, maxay ahayday, maadada wadaniyadda si ay u fahmaan dadka kasii socda waddankooda ay kasii haajiraya si ay waddanka ugu nagaadaan?
Waatay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxamed, haddaad ku horeyso labada su-aalood ee Mukhtaar.
Okay, horta aad buu mahadsan yahay Mukhtaar. Waa run, waxaan ku jiray ama aan ahayn dadkii waan ka mid baan ahaa anigu. Sababta aan doonaynay inaan ugu dambeyno waxay ahayd laba arrimood. Horta mid weeyaane in la tashi badan aan sameyno oo la tashi badan aan la sameyno bulshada si dadku ay uga wada qayb qaadan karayaan oo aanay noqon wax qof keliya. Waanagan ku lahaa na waxaan ka hadlaynay mar walbaba ka qaybgalka. Marka ka qaybgalku waa mid muhiim noo ah. Marka inaan ka wada talagelino intii aan gaari karayno ayaa muhiimadda ugu weyn noo ahayd. Walilaahi alxamd, tiina waxaad moodaa inay noo hirgasho dad badan grassroot approach ama inaan hoosta ka sameyno wax badan bay noo tartay. Waayo dadkeenu hadda jeeraale ma jecla in dusha wax lagaga keeno, waxay jecel in talada marka hore laga talageliyo. Haddaanad ka talagelin marka hore, hadhow talo way ku adkaanaysaa inay ku raacaan. Marka annagoo taa ka faaidaysanayna taasay ahayd. Midda labaadna oo runtii iyaduna muhiima waxa weeyaan, eeg, wax kastood qabanaysaa kharash weeyaan. Marka waxyaalaha aad ka faaidaysanayso marka development sectorka aad ka shaqeynayso ama horumarinta aad ka shaqeynayso, waxaa loo baahan yahay inaad saddex mar walbaba, sidan qolinkan jugglerska yidhahdaan, kuwan kubadaha kor u tuurtuura, saddex shay baad kor mar walbaba kor, waa waktiga iyo kharashka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo qorshaha. Saddexdaa waa inaad mar walbaba aad isku dheeli tirtaa. Marka waktigii waxaad haystay 2 bilood. Now haddaad 2 bilood ka hor samayso, sida matalan qolooyin badan ay sameeyeen, dee kharash badan baa meesha imanaya. Marka waxa laga adiga waa inaad eegtaa wixii sharcigu odhanayo iyo kharashkii inaad isku dheeli tirto. Arrinka labaad ee iyadana taas waxay ahayd in aan doonaynay inay gobollada laftoodu ay dee ka qayb galaan oo ay dad badan oo gobollada ay ka qayb qaataan oona Hargeysa oo keliya noqon. Inkastoo xafladdu Hargeysa oo keliya ka dhacday, laakiin haddana dadka ka qayb gelaya inay ka wada yimaadeen oo ay ka muuqdeen, taasaa ayaa runtii ahayd.
Waata, waad ka jawaabtay Maxamed, sidaan filayo su-aasha Mukhtaar ku weydiiyey ku saabsanayd waktigii ay isdiiwaan geliseen. Haddaad u gudubto tiisa labaad oo ahayd marxaladahan iminka Somaliland kusoo siyaaday.
Horta runtii marxaladahan waa marxalado xasaasiya, aada iyo aad bay xasaasi u yihiin. Waxaana loo baahan yahay oo sida keliya lagaga bixi karaa horta waa midnimo. Markaan xaaladda ka hadlayno, xaaladda horta siyaasiga maanta ka jirta, khaasatan weliba Taleex iyo xagga Buuhoodle, annagu urur ahaan shaksiyan, weliba waxaan jeedaa urur ahaan, waxaanu qabnaa mar walbaba inay noqoto waxa la yidhahdo zero conflict, inaanad wax dhibaato ah oo khilaafa inaanay iman idinka iyo ama dadka wada degan tihiin ama maxaa la jaarkiina. Horta ta ugu horreysan doonayna waa taa. Marka anna waxaan had iyo jeer isku dayaynaa in khilaafku uu noqdo waxa ugu dambeeya ee dhici kara. Markaan tan usoo noqono, waxa weeyaan oo aada moodaa Way jirtaa in dee xukuumaddu ay ogolaansho bixisay in shirki la qabto. Xaqna way u leeyihiin beel kastaaba, oo beelo badan baa qabsaday, xaq way u leeyihiin inay ku qabsadaan. Laakiin ta dhibaatadu ka dhacday baan anuu u arkaya waxa weeyaan inaanay jirin xidhiidhkii loo baahnaa inuu xidhiidhku yimaado si maxaa la yidhaahdaa looga faa'iidaysan karayo, oo ay noqotay inuu go'doon madaxii ama qofkii decisionka sameynayay oo ah marka madaxweynihii inay kala go'doomaan oo taladii loo baahnaa si waktigeedii ayaad moodaysa inaanu helin. Marka taasaa ayaa u baahan in la wanaajiyo oo qolooyinkan waxay ahayd inay dee qolooyinka dowladda matalaya inay mar horeba joogaan, og yihiin se wax u socdaan, guidance dadka aad dee wax ku darsato oo markaa ay noqoto inaad gaadhgarayn kartid. Laakiin tii waxaad moodaa in laga gaabsaday, taasaanan anugu u arkaya inay tahay khaladaadka ugu badan ee meesha yimid. Marka wixii waxay noqotay.
Laakiin marka horeba, adigoo iga raalliya Maxamed, soo lama odhan karo shirka Taleex ujeeddadiisu waxay ahayd un go'aamadan imika ka soo baxay? Marka kaalinta dowladdu ay ku yeelan karaysay muxuu noqon karaysay?
De waxa weeye marka hore preventive mechanisms baa jira, waxaad kaga hortegi kartid inuu haddii marka aad tii qaadi weydo, dee markaa tan oo kala imanayso, go'aankan oo kala imanaya. Marka runtii waa ku taageersannahay annagu dowladdii oo isdaba taagaynaa wax alaaliya wixii maxaa la yidhahdaa go'aan ay qaadato, wixii nasiixayna waa halkeeda. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbaba xidhiidhka in la ilaaliyo oo aanay noqon midnimada inaynu ilaashano, midnimadeena inaynu ilaashano. Taana xukuumadda ayaan runtii jeclaan lahayn inay hawsha ka qabato.
Waaye, haddaad u gudubto Nafiisa.
Okay, Damal.
Su-aalahay ku weydiisay.
Damal waxa weeyaan runtii horta markan magaca aanu dooranaynay waxaa laba arrimood bay. Mid weeyaan waxaan doonay magac fudud oo bariya galbeed, waqooyi iyo koonfur Somaliland oo dhan marka laisku soo daro la fahmi karo. Marka qofka marka ama miyi magaalo, marka qofkii aad ku tirahdid Damal, way hawl yartay, wuu garanayaa micnaheedu buu garanaya. Micnaheeduna san anaku doonaynay inay ka muuqataan rabnay, waayo waxaan rabnaa meel dadku ay isugu iman karayaan oo runtii ay ka dhici karto in siyaasadda Somaliland awalba waxay ahayd wadatashi, in wadatashi kusii socon karo. Talabaad ee manhajka waxbarashada.
Waa tahay. Talabaad ee manhajka.
Talabaad ee manhajka waxbarashada waxa weeyaan horta waxbarashadu waa, I think waa cunsurka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay. Weliba waxbarasho keliya maaha, quality education, yani inay tayada waxbarasho tayo leh ama tacliin tayo leh waa mid muhiima, waana ta ugu muhiimsan aan rabno inaan Ilaahay idankii aan kusoo kordhin karin. Haddaynu sii daadegna tan in door ayaan anugu ka hadlaynay, anugu weliba shaksiyan uga hadlayay oo aan ka hadlaynay in civic education uu yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee waxbarashada ka dhiman. Taasoo keliya ma waxaa kale ka dhiman iyadana qofku inuu cabiri karo oo isagoon dagaalamin oo aan maxaa la yidhahdaa qaylin oo aan caytamin inuu cabiri karayo wuxuu doonayay, oo waxyaalaha tacliinteena ka maqan aynu u baahanay inaynu ku daro. Marka civic educationku wuxuu keenayaa, waxbarashadiisu waxay keenaysaa laba shay bay keenaysaa: qof kastoo muwaatin inuu fahmo waxa xuquuq uu leeyahay iyo waxa waajib lagu leeyahay. Waa intaas xukuum. Marka dowladduna taasaa iyadana faa'iido ah. Marka in laga dhiga waa mid muhiima wey. Annagu muhiim ayaanu aragnaa tacliintana xoojinteeduna waxyaalaha ugu hore, waayo tacliintu waa miftaaxa ugu horeeya hadday noqonayso maxaa la yidhahdaa iminka xitaa iminka inankan stuudiya joogno, ninka cameramanka haddaanu tacliin lahayn dee ma suurtoobaysa inu. Marka tacliintu waa miftaaxi wax kastoonu qabanayno waxaan u baahanay inay tacliin. Marka tacliinta in la xoojiyaana waa waxyaalaha ugu muhiimsan in doonayna inuu kusoo kordhiyo.
Maxamed, tirada ururada siyaasadda marka lagu daro xitaa saddexdii xisbiye hore u jiray hadda waa 18. Ma kula tahay taasi dimuqraadiyadda Somaliland inay u fiican tahay?
Horta runtii laba arrimood baa meeshii jirtaa. Mid waa dimuqraadiyadda, markaad gees ka eegto way u wanaagsan tahay, gees markaad ka eegtana uma wanaagsana. Gees markaad ka eegto way u wanaagsan tahay oo inaan dee waxay kutusaysaa qaabkii ay markii hore xisbiyadu u dhisnaayeen, inay xisbiyadu aanay ahayn xisbiyo ka turjumaya rabitaankii shacbiga. Saasaa keentay inay iminka waxanoo faraha badan la u yimaadaan. Arrinka labaad ee way u xuntahoo waxay kordhinaysaa iyadoo lafteedii mararka qaarkood dee qabyaaladii. Laakiin maanta waxaynu doonaynaa taasaan uga bixi karaynaa waxa weeyaan in mabaadii laga hadlo, oo waa maxay mabaadiida ay ku salaysan yihiin, mid waliba muxuu soo bandhigayaa, maxaa caynkana. Taasaa I think waxay noqonaysa tabedelaysa. Saddex shayna haddii jeer alle wayna haystaa oo innaka saddexda ugu darane maanta ayna haystaa waxa weeyaan waa mushkiladda qabyaaladda, qaadka oo mushkilad kale nagu ah runtii markaynu ka hadlayno, iyo maxaa la yidhahdaa qaxa oo dadkii waxaad moodaa miyigii baa laga soo qaxayaa, magaalooyinkii baa la imanaya, magaalooyinkii baa laga qaxayaa, waxaa la tegayaa dibaddii.
Tahriibtii. Marka in xal loo heli karayo saddexdaas sidii ay u suurtoobi lahayd, yani anuu marka kama hadlayn qaadka joojintiisa, lakin waxaan ka hadlayaa in xal loo helo sidii loo yareyn lahaa xataa, maxaa la yidhahdaa, dee cunistiisa oo meel kasta uu galay, inaynu markaa ku dayno bal caafimaadkii mashaakilkeedu leeyahay. Marka bal inaan eegno sidaynu u hagaajin lahayn oo dadkii u keeni lahayn in la abuuri karayo wax ka duwan taas.
Laakiin Maxamed, dad fara badan oo reer Somaliland waxay tilmaamaan, khaasatan kuwooda siyaasadda u kuurgalaa, in sidaad tilmaamayso mabaadi la sheego oo ururadii siyaasaddu ay ku kala duwan yihiin aanay dadkii u kala caddayn, oo kulligood sida adigu tafaasiisha aad uga bixinaysa ay yidhahaan waxaan wax ka qabanaynaa dhaqaalaha, horumarinta reer miyiga, kan iyo keer, waxa ay ku kala duwan yihiin un ay tahay shakhsiyaadka hogaamiya. Adigu taa ma qabtaa?
Ma qabo. Anuu taydan ka hadli karaa, waan ka duwanay odhan kari maayo, laakiin taydan ka hadli karaa. Yani waxa annaga waxaanu aaminsannahay afar shay, afar rukun ee mabaadideedu waxay ku dhisan yihiin afar rukun. Afartaa rukun waxa weeye diinta loo gargaaro, dadkoo loo adeego, maxaa la yidhahdaa, dalka oo la dhiso iyo dowladnimada oo la adkeeyo. Afartaa rukun ayaan anaku doonaynaa inay ayay mabaadideedu ka timaada. Mabaadideeduna sidaan pamphlet, unfortunately pamphletkan tusi lahaa, way cad yihiin waxa anaku aanu ka hadlayno. Waxaana saddex marka taa la helo mabaadi aad ka soo duuleysaa ay timaado, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inaan markaa saddex shay ayaan ka hadlaynaa. Annaga waxaan rabnaa in siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshuhu ay noqdaan saddex isku laran oo vision keliya leh, oo visionkii uu noqdo kaa mabaadidu ay samaynayso. Marka kama hadlayno, iskama lihin, yani waana waxyaalaha qaladaadka hadii jeer lefo. Annagu kama duuleyno shaksi, laakiin waxaan ka duulaynaa waxa waa mabaadi. Midda labaad ee aanu rabnaa in xoogga saarna waxa weeyaan dalkan laba shayba ayaa masiibo ku ahaa, waa jahliga iyo saboolnimada. Labadaasna waa labada programsku ay ku salaysnaan doonaan sidii looga bixi lahaa in jahligana loo yareyn karayo, jahligana looga bixi karo, saboolnimadana loo. Marka wax iyagoo anagoo isku xidhan yihiin waxay ka duulaan ma meelay ka soo bilaabmaan iyo meelay ku dhamaadaan intaba waa leen.
Waa tahay, mar dhow waxaynu u gudbi doonaa dhalinyarada barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiye Maxamed, markii hore qorshe wuxuu ahaa bisha Abril ee sanadkan in doorashooyinka dowladaha hoose ay dhacaan oo halkaa ay ka soo baxaan saddexda xisbi ee noqon doona axsaabta qaranka ee mustaqbalka. Waxaa la saadaalinayaa in doorashooyinkaasi ay dib u dhici doonaan. Inta ka horeysa ma kuu muuqataa 18-ka urur in qaarkood ay isxulafaystaan oo ay soo baxdo wejikan ka duwan?
Horta runtii way iman kartaa oo taasuna wax la biciidsanaya maaha, laakiin had iyo jeeraale mid baan jeclahay in la fahmo inuu dadka waa u hawl yarta in la yidhaha isku taga. Marka imika tiraahdo waan isku tegayna, waxa weeye waa waxaa had iyo jeeraale laga hadlaa group dynamics, yani dad isku tegay marka tidhaahdo samee, waxay iman karaysaa inaan xitaa fikirkii laisla aaminsanayn. Marka waxaa imanaysaa inta laisla qabsanayo ayaaba mushkilad kala abuureysa. Marka waxay u baahan tahay horta in dee inuu lala yimaado yani baahi dhab ah oo ah isku darsigii. Haddii kale way adkaanaysaa, waayo waxaan xitaa wada shaqayn karaynba. Iska daa wax kaloo imika masalan kama soo qaadba, waxaa laga yaabaa imika qolo walbaaba inay diyaarsatay ciddii golaha deegaanka uga qeyb geli lahayd. Marka markaad adigii diyaarsatay urur ahaan ee ururkii kalena uu diyaarsaday, hadhowtana waxaa imanaysa seen liiskii u midaynaa oo mushkilad kale noqonaysa. Marka waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga fiirsado. Maaha ma hawl yara, laakiin waa wax dhici kara.
Waa tay ninkan geeska fadhiya safka ugu horeeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Cabdilaahi. Ma waxaad ku biiri kartaa, ma kula tahay in adiguna booskan aad fadhido aad si deg dega u banayn doonto, sida aanan dhicin xisbiyada hore sidii ay sameeyeen, nin waliba uu xisbigii uu samaystay xisbiguu ku dhegay ee uu ka bixi waayey, dee inuu bosishankii banneeyo si ay u galaan dadka firfircoon, dadka aragti dhow, dadkii qancin kara?
Ninka ku xiga.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Awfaarax. Waxaan doonaya guddoomiyaha inaan weydiiyo laba su-aalood oo koobkooban. Kow wax weeyaan, marka u horeysa, dhaqan ahaan ummaddeena waxyaabo badan oo ay ku salaysan tahay baa jira oo ah qof dhalinyar ah inta badan inaan xitaa talooyinka maalmaha qaar ama waqtiyada qaar aan laga soo qeybgelin jirinba.
Taa macnaheedu waxa weeyaan adna maanta nin dhalinyaro aad u muuqataa, dadkeeniina uma bisla waxa weeyaan arrintaasi oo ah nin dhalinyaro inuu wax qaban karo ama uu dee ka firfircoonaan karo kuwa kale. Waa maxay sababta kugu kaliftay adigoo dhalinyar ah in aad isku soo sharaxdo madaxweynenimo, iyadoo waxyaabihii kale oo dhamme qabiyay naga yihiin? Talabaadaan ku weydiinaya wax weeyaan, inta badan ururadeenna siyaasadeed marka ay ololaha kusoo jiraan waxa ay ku soo andacon jireen oo ay sheegi jireen inay isbeddel keenayaan. Isbeddelkaasina adiga laftaadu imika waad magacowday, waxyaabo badan oo laga soo arkay way jiraan, ummadduna sensitive bay ka qabtaa, negative iyo positivena waaba leeyahay. Marka maadaama isbeddelku noocyo badnaan karo oo uu dhinacyo badan yeelan karo, waxyaabo badan oo talo iyo golo la hormarinaya ama laga horgeynaya ay jiraan, waa maxay waxyaabaha aad damacsan tahay, iyadoo arrinteenu ay ku dhisan tahay sida dowladnimadeenuba ay sheegayso arrintii qabiilka, oo kolleyba ay tahay markaad xitaa musharax noqonayso gobolada inaad isku balance garayso, aad isku dheeli tirto? Sidee ku iman kartaa inaad isbedel keento iyadoo arrintaasi mar walba ay tahay arrinta xanibi karta horumarka wadanka iyo dalkuba uu doonayo? Waad mahadsanta.
Horta waxaan jeclahay labada inaan isku yaro xidho gees, tii hore, tan dambe, su-aasha Cabdilcasiis iyo ta Cabdiraxmaan gees iskaga xidho. Horta waxyaalaha anaku ugu horeyseen jecelahay oo noogu qoran dastuurka waxa weeyaan, waxaanu sameynay wax la yidhaha primaries. Primarieska ayaa loo marayaa, inkastoo de imaka liiskan furan uu wax badan bedelay oo, laakiin markii hore waxay ahayd in heer degmo, heer gobol iyo heer, yani ama ha noqoto dowladaha hoose, ama ha noqoto baarlamanka wakiilada, ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada, in loo maro markaa primarieskaas. Waxyaalaha aan rabnay inaan kusoo kordhino, aan kusoo kordhinayno saaxadda siyaasadda oo isbedelkan ka hadlayna waa kaa weeye, qofku inaanu ku dhegin uun positionka, laakiin at the same time ay noqoto positionkan position cid walba u furan oo aanay noqon cid keliya inay u xidhantay. Haddaan sii yara taabto, masalan kaba soo qaad waxyaalahan anaku doonayna waxaa ka mid ah, haddiiba masalan la gelayo doorasho say baarlamanka, qofkan aanu keenaynaa waa inuu noqdaa ee ka qayb qaadanaya, doonaya inuu musharax baarlamanka uu noqdo gobolkeenan Hargeysa Maroodijeex markaan soo qaadan, waa inuu noqdaa qof afarta degme ee gobolka ka kooban yahay oo ah Hargeysa, Gabiley, Salaxley iyo Balligubadle. Afartii gobol uu ka koobnaa waa inuu noqdaa qof, maxaa la yidhaahdaa, dee wax ka heli kara oo noqdo qof u adeegaya gobolka, oonu noqon nin reer hebela. Ee halka dhibaatada inaga haysataa, waxaynu rabnaa qof cross over bay yidhahdaan gaaladu, qof kaga baxa mathalan ninka madoobe caddaanka ina Maraykan oo kale, waxaa la yidhahdaa qofkaas cross over buu sameeya, ama qof caddaan oo madow waa jecel yihiin. Marka waxaan rabnaa qofki inuu noqdo qof ka gudba reerkii, qabiilkii oo keliya ka gudba, oo noqdo qof Maroodi Jeex ama Togdheer ama Awdal ama Sanaag ama, maxaa la yidhahdaa, Soolba u noqdo qof matalaya oo aanu noqon qof reer hebel matalaya. Horta tanu doonayna isbedelkan rabnaa inaanu keenno taasaa ka mid a. Waxyaalaha kale, maxaa la yidhahdaa, ay noqonayso haddaynu kusoo noqdo tan Cabdiraxmaan, marka positionkan anigu kuma dhegayo, sharciguna ima ogola. Waxa weeyaan haddii anugu aan noqdo musharax madaxweyne, weli ma ihi musharax madaxweyne, haddaan noqdo se sharcigaya ku qoran baan ka hadlaya, waktigeeda 2014 ayay noqonaysaa markaa inaan adiga iyo aniguba aan u tartami karayno, maxaa la yidhahdaa, jagada madaxtooyada. Laakiin seen ugu tartamayna waa inay timaadaa in aan lixdii gobolba tagno oo xubnihii ururku ay iyagu noqdaan kuwayna kala saaraya. Maaha lama gaarin tii nationalka ahayd, laakiin taas markaa qofku kuma dhigi karin. Mar haddaad musharax madaxweyne noqotana guddoomiyennimadii ma haynaysid automatically ku dhacaysa.
Waa tay Maxamed, waxaan jeclahay inaad u gudubto su-aashii labaad ee Cabdiraxmaan.
Tan kale, tan okay, horta dee waa run, waddankeenna beri ilaa markii masalan de aniga aabahay siyaasadda gelayay, nin yar buu ahaa, aada iga yar aniga, da-deyda aada iyo aada uga yar. Sidoo kale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sidoo kale Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, nin kasta oo maanta madax soo noqday oo maanta joogaaba, nin iyagoo aada u dhalinyaro ah ayay ka qayb qaadanayeen siyaasadda. Mana aha wax ku cusub saaxadda siyaasadda. Waxaa laga yaabaa intan dambe inaynu magacyadii horuunaynu haynay oo markaas sidaa laajligeed dadka waaweyn un loo arkayay, laakiin anu waxaan qabaa inay dadkeenu maanta ay u bisil yihiin in qof Dhalinyari uu noqon karayo, waana waxyaalaha aan doonayno inaan ka bedelo oo ay noqon karayso, maxaa la yidhahdaa, in waxyaalaha ugu badan lana weydiiya waxaa ka mid ah oo waa maxay dad miisaan leh ma idinku jiraano, yaa idinku jira? Marka waxaan idhahnaa oo talow nooc maad doonaysaa, ma mid gadh leh, ma mid buuran sida, what do you want? Bal noo sheega. Ya, marka tii definitionkii baana xitaa garanayn qofkan sidee loo, maxaad rabtaadi? Marka waxaan anagu leenahay maya, anna waxaan rabnaa cid aan ku dhooqoobin siyaasadda. Hadduu doonaba nin weyn ha noqdo, laakiin in dhalinyaro ha noqdo, nin weyn ha noqdo, gabadh ha noqoto, dadka caynkaasaan doonayna aan soo dhaweynayna. Marka waxyaalahaasaan rabnaa runtii isbeddelka siyaasiga in wax badan laga bedelo ayaan rabnaa, qaabka loo laisu soo sharaxayo, qaabka maxaa la yidhahdaa go'aamada loo gaariyo, waxyaalo fara badan oo caynkaas taasaan doonayna.
Waxaan u malaynayaa guddoomiye Maxamed Cumar Carte Qaalib inuu labadaas su'aalood ka jawaabay. Inanta laynka ugu dambeysa fadhida.
Bismillaah. Magacayga waxa weeyaan Fatxiye Cumar Ciise. Waxaan dhigtaa jaamacadda Geeska. Dhammaan waan salaamayaa. Anu su'aal keliya baan hayaa. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha. Waxa weeye marka ururo la sameeyo ee koley qofunbaa ku guuleysta, qofna wuu maaragtay wuu waayaa, waa cadaan iyo madow sideedaba. Marka haddiiba aad adigu ku guuleysan weydo, mucaaridadaada tuu caynkee bay noqon doontaa? Ma tuu waddanka dhista ayay noqon doontaa, mise waxay noqon doontaa tuu yacni dee ismucaariduuna? Sidee baad aad hadhowto holeed mustaqbalka haa aad waddanka xitaa adoo mucaarida aad haddana u dhisi kartaa waddankeeda, wax ugu soo kordhin kartaa?
Maadaama habluhu su'aalaha ku yaraayeen, inanta kale safka ugu dambeeya fadhida.
Magacaygu waa Muna Cabdirasaaq Diiriye. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, wuxuu ka dhawaajiyey dhalinyarada. Dhalinyaradu run ahaantii waxaynu oran karnaa dee waa dadkii waddanka uu soo korayey. Markaa guddoomiye, haddii aad ku soo baxdid insha Allah madaxweynenimada ay ku soo baxaan ururkaagu ama aad madaxweynaha mustaqbalka noqotid, dhalinyaradu door intee leeg amba kuraasi intee leeg ayay ka heli doontaa, baadamoo tahay nin dhalinyaro ah oon ku faraxsannahay? Dhanka kale waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, isbeddelku kolley challenges fara badan baa ka jira waddankan Somaliland, marka isbeddelkaagu dhinacee buu noqon doonaa?
Waa tahay, haddaad ku horeyso Fatxii, su'aashay ku weydiisay oo ahayd mucaaradadaadu haddii xisbigaagu dabcan doorashooyinka hore uu ku soo baxo, mid noocee bay noqon doontaa?
Horta inaku dad muslim waynu, qofka muslimkaana laba shay baa muhiima. Haddii maxaa la yidhahdaa aada qof maxaa muslim aad tahayna, waxaa muhiima haddii qofkaas wax wanaagsan sameeyo inaad ku yani aada ugu bogaadisid. Haddii qofku ama cidda madaxdii ay qalad samaysana, nasiixa. Marka inagoon caytamin, waxyaalahaan rabno in siyaasadda laga bedelo inaanay noqon inaynu wixii aan qabanaynaba ay noqoto inuu siyaasad ku raacan, laakiin waxaan rabnaa inay noqoto siyaasad haddaad xitaa wax dhaliilaysana si edeb leh oo wanaagsan u dhaliili kartid. Okay. Tii kale dhalinyarada, horta asaasayaasha laftooda ayaa dhalinyaro ku jirta. Percentage badan ayaa weliba dhalinyaro ayaa ku jira. Waa mid. Midda labaad, ma wixii masalan constitutionku xadidayo da ahaan, sida masalan golaha guurtida, baarlamanka, wakiilada, iminka watan hoos loo dhigay golihii deegaanka, mise wixii kale manaasib xukuumadda? Wixii kale manaasib xukuumadda maaha daruuri in loo eego da-da. Taasuna waxay noqonaysaa qofka ku habboon ee mansabkaa qaban karaya. Hadduu yahay 25 jir, waana maxaa loo siin waaye? Ta kale iyadana meesha jirtaa waxay tahay, annagu mabaadi'deeda waxaa ka mid ah in qaabka loo qaybsanayo xisbiga markan ururka markan ka hadlayno, golaha dhexe oo kale, waxaan ku qaybinay 30 30, 30, 30 iyo 10. Waxaan 30, 30% waxaan siinaynaa dhalinyarada, 30% waxa iskale dumarka, 30%na waxa iskale ragga, 10%na waxaa le dadka lagada tirada badan yahay ee aan iyagu had jeeraale aan helin maxaa la yidhahdaa nisbadii looga baahnaa. Waayo waxa keliya ee ku iman kartaa ka qaybgalka dhabti waa inay bulshadeeni ka wada muuqataa oo aanay cid keliya oo keliya ka muuqan. Marka inay bulshadii dhammaanteed ay ka wada muuqato taas.
Waana ku adkaysanaysaan miya Sidaa aa u kala xadayseen tirooyinka.
Yes. Sida anigu Waanu ku dadaalaynaa intii karaankayaga inay saas u dhacdo, waayo mararka qaarkood baanad helayn tiradii masalan dumarka oo kale.
Waatay guddoomiye Maxamed, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, marka sidaa hadalkaaga ku dartay dadkubaa idin weydiinayaan ay leeyihiin yaa cid miisaan laydinku jiro oo kale, waxaan u qaadanayaa in ay ka wadaan dad khibradooda la eegi karo xilalkay soo qabteen, recordkoodii hore wax loogu qaadi karo. Iminka mabaadi'da quruxda badan ee aad sharaxayso markaad dadka hor dhigto, siday kugu aaminayaan maadaama aan hore lagu tijaabin?
Horta I'm sorry, anigu public sectorka in dooran ka soo shaqeynay, manaha markii ugu horreysay. Anugu DG-na waan soo ahaa, markii dambena waxaan xitaa waxaa soo manaasib kala duwan ayaan soo maray. Waxaa ka mid ahayd in aanu the United Nations waan ka soo shaqeeyey, maxaa la African Unionka waan u soo shaqeeyey, IGAD waan la shaqeeyey as a consultant, international region Kenyan oo dhan as a consultant baan kaga soo shaqeeyey. Marka horta dee waxaan anu waan ka hadlayaa waxa background badan oo ayaa runtii development sectorka waan ka shaqeeyey, business sectorka waan ka shaqeeyey. Marka yani anigu maahan, laakiin haddana dee ragga la midkaa intaa in leeg rag badan oo ka shaqeeyay baa ku jira. Khibradduna maaha uun mansab wasiira ma soo qabatay maaha, laakiin khibrado badan oo kale ayaa meesha jira. Waxaan filayaa annagu waxaanu keenaynaa oonu miiska soo dhigaynaa waa khibrad tan dalka iyo mid caalamiya labadii oo la isku daray oo infusion si ayaan taasaanu keenaynaa. Dadkaan soo xulanaynaana dad khibrad caynkaasa laga noqon.
Waayo, gabagabadii barnaamijkaynu ku dhownahay, ninka safka labaad fadhiya.
Waxaan laba su-aal baan weydiin lahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Damal. Midda koowaad waxa weeyaan, dhaqdhaqaaq kasta oo maanta waddanka ka jira waxaa ka mas-uula diaspora, dadka waddanka dibadiisa ku nool. Haddii maanta la doonayo in rig laga jebiyo, dadka dibadda jooga ayaa ka mas-uula. Marka urur siyaasadeedka Damal inuu khilaafaadka non violence actorska Somaliland ka jira inuu yareeyo, miyaanay ka horeyn dadka diasporaha ee waddanka dibaddiisa joogayn sidii loo midayn lahaa ama meel lasoo soo istaajin lahaa inuu ka bilaabo? Miyaysan ahayn oo siyaasada ku dhex jira, miyaysan ahayn inaad kalsoonida ugu badan aad xagga ka soo raadisaan? Talabaadna waxa weeyaan heerka shaqa la'aanta ee waddanka jirta waan ognay maanta. Saad ka dhawaajay Millennium Development Goalski qaar ka mid ah oo badan badan maynaan gaadhin. Markaa urur siyaasadka Damal maxaa uga qorsho ah dhalinyarada shaqa la'aanta badanaysa? Magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Sheekh Jaamac oo ka tirsan ardayda Admas ee barta kuliyadda political science.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Maxamed. Waa laba su-aalood oo qiimo leh. Labada su-aalood haddii aad ku bilowdo, Maxamed kuu ku weydiiyey oo ku saabsanaa miisaaniyad, miisaan aada u weyn buu siiyey qolyaha qurba joogga iyo saameynta waddanka ku leeyihiin. Maxaa idinka talaa buu yidhi qolyaha?
Horta miisaan weyn bay ku leeyihiin runtii, saameyn xoog lena way ku leeyihiin, hadday nabadda tahay iyo hadday dirirta tahay labadaba. Laakiin anagu sina haddana saasay tahay, waxa dalka gudihiisa ka dhaca ee ka suurtooba ayaa runtii iyaga laftoodana saameeya. Haddii wax wanaagsan ka yimaadaan dalka, inta badan iyagana waxay noqotaa wax ay waxay noqotaa wax dee waxa ku yeelataa saameyn. Laakiin hal qodob baan jeclay inaan halkaa yaro taabto. Beriaan guddi ka mid ahaa ayaa waxaa inta badan guddidii aan ka mid ahayd oo guddi la immigrationka iyo waxyaalahaas ka hadlayay ayaa waxaan ilaa sagaal qof baan hayno, malaa laba qof ayaan basaboor, aniga iyo nin kale, laba saddex qof baan ku hayn intaan basaboor lahayn dibadda. Inta kale waxay ahayn dee saraakiil dowladda ka tirsan oo laakiin haddana ama Ingiriiska ama Canada ama Maraykanka yimid. Marka decisionska had iyo jeer aala qaadanayaan inta badan waxa weeyaan ama go'aamaday qaadanayaan waa waxa u dan ah diasporada xaggaa joogta. Annana waxaan ka hadlaynay war kuwa halkan jooga ayaynu u baahannahay inaan wax u qabano, waayo kana u baahan inuu dhoofi karo oo isagoo sharaftiisa huwan uu dhoofi karo, oo aanay noqon un simply ninba halkaa ku xidhan oo sidaa la ajligeed Oo hadday taasu dhacdo way noo dhammaanaysaa. Dee ino markaa waxaa la doonayaa in las had iyo jeer laisku miisaamo waxyaalaha loo baahan yahay in dalka gudihiisina la eego. Diasporadu waa run, laakiin dee waxaynu doonaynaa diaspora si kale inaynu uga faa'iidaysano, hadday noqonayso istismaar, hadday noqonayso maxaa la yidhahdaa maalgashi, hadday noqonayso waxa inaan uga faa'iidaysano. Hadday dalkaynala soo degayaan, ahlan wa sahlan.
Waaye, su-aasha labaad ee Maxamed ku weydiiyey ku saabsaneyd shaqa la'aanta.
Tan shaqa la'aanta horta laba arrimood baa had iyo jeer ale dadkeena marka shaqada waxay inuu waxa laga hadlaa in dowladdu ay shaqo abuurto. Marka waxaa loo qaataa automatically dowladdu inta dee ka shaqeysa xukuumadda inay markaa wada kafeyn karayso dadkii, laakiin taa maaha. Taana ku leenahay waxa weeyaan horta kow in ganacsiga iyo ganacsatada iyaga xoogga la saaro, waayo marka iyaga ganacsiga iyo ganacsatadu aada xoogga saartid oy waxay abuurayaan shaqooyin bay abuurayaan. Mar kasta oo ganacsigaagu wanaagsanaado waxaa abuurmaysa intaasoo shaqa. In sharciyada la fudud la sameeyo, oo sharciyadan markaad fududayso waxaa kuu suurtagelaysaa inay markaa shaqada lafteedii ay saameyn ku yeelato.
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsantay.
Thank you very much. Thank you.
Ka qaybgalayaasha oo ahaa ardayda ka qalin jabisay ama imikaba dhigata jaamacadaha magaalada Hargeysa, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa intaasi ayuu ku dhan yahay. Toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo ayaynu ku kulmi doonaa barnaamijkan la mida. Inta ka horeysa waa Cabdisalaan Hereriyo idinku dhaafaya nabadgelyo.